Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, aan ku salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga sharaa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aad noo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horreysinaya inanka yar CID da sirdoonka haystay Habar Jeclo ee dhowaan la magacaabay oo bilaabay fidmo iyo jidgooyooyin iyo assassination xun oo ina Kaahin ku shaqaysanayo. Waxaan kaaga digayaa ina Kaahin intaasoo ninoo Habar Jeclaa buu bohol ku riday. Waa nin raraya. Haddii aad ninkaa ka hari weydo oo aad fidmadaa la shaqayso, wixii kugu dhaca if iyo aakhiraba adaga isu geystay, ogow. Waa degneen weeye. Waxaan kaaga digayaa fidmadaad bari ka wadada waanu aragna. Haddii aad ka waantoobi weydo, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayada maaha, ogow. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye beesha Garxajis oo aan iyadana u digayo. Waan leeyahay, wax allaale wixii laydinkula ballamo waa laga baxay. Ciddii idinkula ballantayna way ka baxday. Buurtii laydinka soo rogayna waa lagala baxay, waa laydinkaga baxay. Waa laydin tashaday inaad tashataan oo aad joojisaan riwaayadan kale. Qaar baa waxay ku naalloonayaan markuu Salebaan Yuhuud soo noqdo arrinkuna waa arrinkiisi, halkiisii buu yaallaa. Waa been weeye. Wax laale wax yaallaa ma jiro. Waxaa la doonayaa in fidmo 2 sannadood oo dambe. Iminka waxba may hadhin, Nofembarina dhaafta, 24-kii waxaa ka hadhay wax 9 bilood, sanad baa dee inoo hadhay iyo waxla. Waxaa la doonayaa laba kale in lagu darsado oo meesha saa loo walaaqo, dabeeta ay baaba'do, dabeeta lagu kala dareero. Waxaanuu yidhi geeri baan ka xigaa inta Garxajsimanaya meeshan. Ina Kaahina Bixiyana iyo Salmaan Yuhuudna way isla ogyihin, ama Yuhuud iyo Koran iyo Mujin saa u taqaanaan. Taasina waa taa. Marka waxaan idinka digayaa inaydan dhegaysan been iyo brobagandee. Waa laydin badheedhay inaad badheedhaan. Taasina waa mid. Midda kale, ninkii Hargeysa kalaab mukhbaaradda siistay Habar Jeclo ayaan arkayay, Suldaan Siciid ninka la yidhaahdo, oo irdir iyo irir iyo waxbaa na qaban karaa. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ahow, waxaa ogeydeen 3 bilood diyaarad inta Xamar ay ka soo duuleen nimankaa direedina yimaadeen ay ka sheekaynayaan oo lala hadli waayey oo la salaami waayey oo hudheella ay degeen oo ay Garoowe tageen oo Gooja Cadde tageen oo Laascaanoo tageen oo Hargeysa ay yimaadeen oo wax allaale wax laga qoro ay diideen inay wax uka qoraan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Habar Jecla, haddaba miyaanay reerka munaafaqadda wada aanay ahayn? Bal Suldaan Siciidow, inaad handikaab tahay oo maskaxda wax kaaga dhiman yihiin, nimankii idiin yimi ee aa wejiga ka daboolaysay ayaad maanta leedahay xadhigxidhahayb. Marka Garxajisku qaban waayey, yaa ku qabanaya? Inaad baaba tahay baan kuu sheegaya. Waxana waa waxaynu isla ognahay wey. Waxani waa mukhbaaradi wey. Nasabadii mukhbaarad baad siisatay. Waxaan se ku ballan kuugu qaado ummadda Soomaaliyeed inay ku barato. Taasaynoo ballanaa labadeena. Waxa tahay waa soo baxeen nin ku shaqeeya ya waa ninka gadhasa, nin balag la isla taagay oo nasabadda ayadan halkaa isla taagay, adigoo eexaysanaya Hargeysa kale iyo mukhbaaradii. Taasina waa taa. Midda kale, qaadkan balaayada ka socda ee ninka layaa Fisco, inanka yara Habar Awal ee Laascaanood fidmada ka riday eena Jabuutaawi qaadkiisa ku qabsaday, Burcana bilaayada ka wada, waar iska qabta. War ma degaankaagiiba adoo nool lagugu dul raraya? Taasina waa taa. Taasina waa taasoo fidmadii uu ka dhigay Laascaano wataa uurada kaga dhigtay isaa imaan la-aanta isaa. Nin dad bay intay degaankooda ku tartamsaa la yidhi ciidanka qaranka iyo iyaba isbaranaya Jaamac Siyaad. Dee miyaana isbaran? Miya qaranka? Nin baad doonaysa xaqiisa inaad ku duusho, saasunbaa u jajabaysa, iyo akhrina saasaa u hoogaysa.
Hoog iyo ba'na waa idin dambeeya. Waayahay, galbeed waxaan laga wadanaa imika waanu aragnaa fidmada aad ka wadaan Isaaqo, fidmadan aad Ciisiya Samaroon isku diraysaan waanu aragnaa, waxaana idinkaa ka dambeeya. Haddaydaan ka waantoobin, Hargeysa laysugu imanaya, ogaada. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo, Hargeysa laysugu imanaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa shirkaygan jirayd. Habar Jecloy, nabad baa lagugu dhawaaqay, haddaad diiddo go head, go headkina weydi siiyey. Socda daadaha kaalay, daadaha dabadda soo baro, annagaa kuu sheegay adoo af kale ku hadlaya. Markaa ma garanaysaa? Garxaajisna waxaan leeyahay, wax allaale waxay waddankan lagaaga ogol yahay ma jirto. Wax allaale waxay labadaa reer kuu ogol yihiin wallaahi ma jirto. Waxaan kaloo arkay beeshii Arab ee tiri iscasib oo ciidamo la duldhigay. Degaan baa tahay Arabo, Hargeysa shaqadaada qabso. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Sidaa iyo nabadgelyo, saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullah.